Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaa isbarbardhigid aan ku sameeyo saddex barnaamij oo aad loo isticmaalo. Midka hore wuxuu noqonayaa Odoo, waana ERP system. Barnaamijka labaad waa QuickBooks. Barnaamijka saddexaadna wuxuu noqonayaa Excel. Haddaba haddii aad ganacsi leedahay, saddexdan barnaamij mid ka midana aad ku qanacdid, waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyna si aa barnaamijkaas aa u heli lahayd, isla markaasna ganacsigaaga ugu isticmaali lahayd. Qaybta hoose ee shaashadda waxaa kasoo muuqanaya number. Numberkaas ayaa nagala soo hadli doonta haddii la raado. Waxaan rabaa inaan qaato hal tusaalo, tusaalahaas oo rabo saddexdan barnaamij inaan ku kala reebo. Marka saddexda barnaamij aad ay caan u yihiin, aadna waa loo isticmaalaa, laakiin waxaa rabaa inaan kala reebo. Tusaalahaas wuxuu noqonayaa depreciation. Depreciationka wuxuu noqonayaa qiimo dhaca ku imaanaya hantida maguurtada shirkadda ay leedahay. Waxaan ka bilaabayaa barnaamijka Excelka, kadibna QuickBook ayaan ku xiji doonaa. Odooga gadaal ayaan oga dhiganaya. Bal waxaan rabaa si ay u kala adag yihiin inaan ugu kala hormaro. Haddii aan Excelka ku hormaro, waxaan kasoo qaadaynaa computer laptop ah in lasoo iibiyey, $450 ayuu ku fadhiyaa. Hadhow suuqa markii isticmaalkiisa la dhameeyo, wax loo yaqaano waxaa jiro scrap value amba residual value amba salvage value na loo yaqaanaa. Marka waxba lacag ma goynayo, inaa iska tuurnay noqonaysa. Lifekiisa amba inta bilooda la isticmaalayo wuxuu noqonayaa 36 bilood. Adigu waa 3 sano waay. Waxaa rabaa meeshaan inaan ku xisaabiyo wax loo yaqaano schedule of depreciation, oo ah bilihii bil kasta depreciationka dhacayo, sida loo aruurinayo oo accumulationka loogu sameynayo, iyo book value-ga bil walbaba uu marayo markii isticmaal lagu bilaabo computerkaas. Bacdama 36 bilood uu yahay, waxaan ku qasbanahay marka meeshaan inaan kow, laba, saddex ilaa 36 aan helo. Si aan u sameeyo sidaas, Excelka waxaa ku diyaarsan function loo yaqaano sequence. Kaas ayaan isticmaali doonaa. Tab ayaan taabanaya. Rowska waxaan u baahanahay 36 row. Comma ayaan taabanaya. Wax column ma rabo, waxaan rabaa inaan row ahaan aan u dhigo nambarada kow, laba, saddex, joog joog. Comma ayaan sii taabanaya. Waxaan ka bilaabaynaa kow. Stepska hal hal ayuu iska noqonayaa. Marka waxaan sameynaya, bisha ayaan iska xiraya, enter ayaan taabanaya. Isla markiiba kow, laba, saddex, afar, shan ilaa iyo wuxuu geenayaa 36, waana inta aan rabay in uu sameeyo. Waxay noogu xigaya depreciationka xisaabintiisa. Excelka waxaa jira function ku diyaarsan oo loo yaqaano depreciationka lagu xisaabiyo, loo yaqaano straight line method amba equal ayaan taabanaya. SLN functionkaas ayuu noqonaya. Tab ayaan taabanaya. Functionka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala duwan. Marka hore waxaa loo baahan yahay inaan soo qabano cost, oo ah waxa uu ku fadhiyo computerkan. 450 ku fadhiya. F4 ayaan taabanaya si uusan iga dhaqaaqin. Comma ayaan taabanaya. Salvageka waa hadhow markii isticmaalka la dhameeyo, waxaa lisleeyahay suuqa waa lagu iibi doonaa. Waxba lacag ma joogo, zero ayuu noqonaya, in la tuuray u badan doontaa. Comma ayaan taabanaya. Lifekiisa waa 36 bilood. Isagana waxay noqonaysaa inaan soo geliyo. F4 ayaan taabanaya si aan jiha walba iskaga xiro. Bisha ayaan xiraya. Inta waxa ka dambeeya control enter ayaan taabanaya. Laba jeer ayaan gujinaya, hoos ayaan u diraya. Bacdama nidaamkan straight line method uu yahay, bil kastaba $12.50 ayaa la xisaabinayaa inta la isticmaalayo hantidan maguurtada. Accumulatedka wuxuu noqonayaa bil walba in la aruuriyo. Dabcan akoonkii gaarka ah lagu aruurinayo noqonaya, laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan ku diyaariyo. Equal ayaan taabanaya. Formula kale inaan habaya noqonaysaa. Functionka sum ayaan isticmaalaya. Tab ayaan leeyahay. Waxaan soo qabanaya depreciationka ugu horeeyo. Intaa wax ka dambeeyo isla godkaas god lamid ah ayaan soo gelinaya anoo isticmaalaya colon, kadibna C2. Midka dambe waxaan sameynayaa inaan xiro si uu noqdo expandable range wax loo yaqaano ama god ballaaranahay. Bisha ayaan xiraya. Inta wax ka dambeeya control enter ayaan taabanaya. Laba jeer ayaan gujinaya, hoos ayaan diraya. Marka bilba bisha ka dambeyso accumulated depreciationka wuu sii badanaya. Waxaa lagu sii darayaa $12.50 ilaa bisha ugu dambeyso lasoo aruuriyo $450, oo ah inta depreciationka laga dhigay. Book value uu iska fudud yahay. Wixii shayga laga soo bixiyay $450, F4 ayaan taabanaya si uusan iga dhaqaaqin. Ayaan waxaan ka jarayaa bil walbaba waxa la aruurinayo ee accumulationka lagu sameynayo. Inta ka dambe control enter ayaan taabanaya. Masha bisha ugu horeeyo shayga markii isticmaal lagu bilaabo, book valuegiisa wuxuu noqonayaa 437.5. Bisha ku xigo haddana waxaa kasii go-eyso 2 bilood depreciationka lagu sameeyey. Marka book valuega marba marka dambeyso hoos ayuu sii dhacaya ilaa uu ka gaaraya zero. Marka 36da bilood markay dhamaato, haba yaraatee shaygaas amba computerkaas wax ka nool ma leh. Wuxuu isku diyaarinayaa in la tuuro, sababtoo ah wax salvage value uu leeyahay ma leh. Zero ayaan kasoo dhigna. Haddaba Excelka markaa isticmaalaysid waa inaad sidan u diyaarisaa. QuickBook markii la isticmaalayo, laba dhacdo in la sameeya lagu qasban yahay. Bisha bilowgeeda markii shayga lasoo iibiyo, 450 laga soo bixiyo, waa inaad dhacdo diiwaan gelisaa oo aad soo gelisaa. Journalkan inta badan laga sameeya, amba rajagana waa ka sameyn kartaa, xuleysa male, amba Interbill waa iska isticmaali kartaa haddii xariif aad tahayo akoonada iska ilaali kartid. Intaa wixii ka dambeeya waxay ku xiran tahay QuickBooka versionka isticmaalaysid badankood waa inaad journal journal isticmaashaa. Bisha markay dhammaato waa inaad sameysaa journal journal, waxayna noqonaysaa depreciation expensiga $12 bar waa inaad debit garaysaa, accumulated depreciationka waa inaad $12 bar credit garaysaa. Si aan marka dhacdadan aan uga dhigno mid automatic ah oo ah bil kastaba 36da bilood ee soo socoto, 35ta bilood ee soo socoto in mar walba la diiwaangeliyo, ilaan anaga bil kasta markay dhamaatay dhacdadan inaan sameynaan laga rabaa. Haddaan gacana ku sameynayna, xoogaa shaqo xoog badan ay noqonaysaa. Marka QuickBook markii la joogo, waxaa jiro wax loo yaqaano recurring entry ama transaction inaad sameyn kartid. Qaybtan waxaa kugu yaal memorize, hal mar ayaa taabanaysaa. Intaa wax ka dambeeya automate ayaa leedahay. Waxaa rabaa automatic inaan ka dhiga dhacdadan mid walba mar walba dhacayso. Marka automate transaction waxaan leenahay bil walba waa in la sameeyaa bisha soo socota. Dabcan hadda waxaan taagannahay November. November waa haysanaa. Waxaan rabnaa bisha ku xigta December inuu sameeyo 31deeda. Inta bilood ee hadda noo dhiman markii laga reebo November, waxaa noo dhinaanayso 35 bilood, 36 biloodeed, laakiin bisha November manual u sameynona. 35ta bilood waxaa rabaa automatic inaan u sameeyo. Waxaan leenahay 3 maalin ka hor bil walbaba dhacdadan diiwaangeli si automatic. Kadibna okay taabanaysaa, way save garaynaysaa. Waa qaabka aa u sameynaysid QuickBooka, laakiin waa inay laba dhacdo ahaataa. Markii la joogo barnaamijkan Odooga, waxaa sameynaysaa hal dhacdo, waxaasoo dhan asaa qabanayo. Waxaa imaanaynaa appka loo yaqaana accounting, hal mar ayaan ku dhifanayaa. Waxaa rabaa inaan soo iibiyo hantidaas maguurtada, laptopka. Intaa wax ka dambeeyna barnaamijka howsha inta kale asaa qabanayo. Waxaa imaanaynaa qaybtan ay ku qorantaa vendor. Intaa wax ka dambeeyo bill ayaan taabanayaa, kadibna new bill ayaan leeyahay. Waxaan kasoo iibinaynaa hal qolaan kasoo iibinaynaa, qolo loo yaqaano Dubai Electronics ayaan rabnaa inaan kasoo iibino. Xilligaan kasoo iibinayna bisha bilowgeeda ayaan ka dhigi doonaa hadii la ihahda. Qaybta hoose ayaan usoo gudbayaa. Waxaa laiska rabaa itemka soo iibinayno inaan abuurno. Waxaan leenahay laptop, si caadi aan u abuurayaa. Waxaan u rabnaa headquarterka, qaybtaas ayaan u rabaa. Inta wax ka dambeeya waxaan taabanayaa create and edit. Laptopka waxaan ka dhigaynaa service. Intaa wax ka dambeeyana waxaan taabanayaa save and close ayaan leeyahay. Qaybtan cost of goods sold iska soo qabanaya. Waxaa rabaa inaan bedelo, office equipmentiga ayaan ka dhigayaa. Gudahana waan ka sameyn kara, laakiin inta ayaa iiga fudud inaan ka sameeyo. Waa soo soconaynaa, waa soo soconaynaa. Waxaan imaanaynaa wixii laga soo bixiyo. Waxay noqonaysaa qiimihiisa $450, waana hal laptop oo lasoo iibiye. Wax walba okay waaye. Waxaan taabanayaa confirm. Confirm markaan taabto, wax walbaba waa diyaarsan yihiin. Marka haddaa fiirisid qaybtan kore, waxaa kasoo muuqanayo inuu barnaamijkii noo xisaabiyey amba uu diyaariyey fixed assetkii qaybtan kore ku diyaariyey. Marka waan soo iibinay, laakiin inta kale schedulekii, depreciationka sameyntiisa, diiwaangelintiisa, waxaasoo dhan barnaamijkaasaa sameynaya. Assetkaas ayaan hal mar taabanayaa. Markii aan taabto, isla markiiba meeshan waxaa soo gelaya laptopkii iyo weliba meesha headquarterka in lagu isticmaalayo, qiimaha ku fadhiyo, xilliga uu bilaabanayo, in uu yahay laptop. Qaybtan hoose haddii aan usoo socono, nidaamka isticmaalayna waa straight line, 36 bilood. Wuxuuna bilaabanayaa bishaan haddaan taagannahay. Depreciation wuxuu ku bilaabanayaa November ayuu ku bilaaban doonaa haddii la rado. Dhinacan haddii aan hal mar gujiyo oo depreciation boardka hal mar aan taabto, isla markiiba wuxuu diyaariyey schedulekii sida Excelka oo kale intaan kusoo sameeyey. Intaan Excelka inaan kusoo sameeyey inaan xasuustidaan rajeynaya. Waa taariikhda depreciationadu samayn doono. Bisha November 30keeda markay marayso, dhacda ayuu samayn doonaa oo ah $12 bar. Akoonkii depreciation expensiga iyo weliba accumulatedka ayuu kala digay doonaa. Book valuegana intaas ayay noqonaysaa. Waa sida dhacdadan ugu horeyso oo kale waaye, horey ayuu ka sameynayaa. Bisha ku xigto waxay noqonaysaa December 31deeda, $12 bar, 25 ay noqonaysaa, accumulatedka 425. Haddii aan kusoo xasuusiyo Excelka, intaas lamid aan ku sameynay. Bisha ku xigto depreciationka waa $12 bar, laakiin accumulatedka 25 ayuu noqonayaa, book valuega 425. Waxaa u malaysaa wixii dhammaa inay diyaarsan. Intaas waxaaba kasii muhiimsanba, depreciationadan meesha kugu diyaarsan scheduleka adiga waxaa diiwaan gelinaysid maan, si automatic ah barnaamijkan Odooga asaa u sameynaya. Waa soo iibisa le keliya, isla markiiba depreciationka loo baahan yahay, inta bilooda lagu sameynaya, waxaasoo dhan hore ka qabsaday. Bisha markay dhammaato si automatic ah asaa u diiwaan gelinaya. Adi hore le usii soconaysaa, dhacdooyin kale la iska fiirinaysaa. Waxaa malaysaa marka barnaamijkan in si aada looga soo shaqeeyey, loo soo fududeeyey, isla markaasna ay ugu talagaleen in ganacsigii iyo xisaabiyaashii shaqaalaha inaysan ku dhibtoon barnaamijkan isticmaalkiisa. Haddaba barnaamijka xarunta Baafa ahaan asoo dhammaystiran ayaa idiin keenay.
Waxaa u isticmaali kartaa ganacsi nuuc walbo, amba hotel, restaurant, coffee shop, supermarket, ganacsigaaga wholesale hadduu yahay, service nuuc walbaa ka shaqaysid, haddii dhismooyin aad ku jirtid, haddii project aad qaadatid, haddii guryaha aad decorationkooda aad samaysid, nuuc walbo ganacsi, haddii aad leedahay farmashiyo, waxaasoo dhan barnaamijkan waa barnaamij diyaarsan oo habaysan. Wuxuuna ugu talagalay nuuc walbaba in loo isticmaalo app. Apps wuxuu leeyahay wax ka badan 60 app oo loogu talagalay ganacsi walbaba appkaas in lagu maareeyo. Haddii aad barnaamijkan danaynaysid, nambarka shaashada hoostaada ka muuqda ayaa nagala soo hadli doonta haddii la yidhahdo, si aan warbixin faahfaahin dhammaystiran aan kaaga siino, islamarkaasna qaabkii aad ku heli lahayd aan kugu fududayno haddii la yidhahdo.